Kulamo u dhexeeya taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe iyo odayaasha dhaqanka dhinacyada Hirshabelle ayaa kulamo waxa ugu bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Odayaal ay hogaaminayaan ugaaska beesha Xawaadle iyo imaamka beesha Mudulood iyo sidoo kale imaamyo kale ayaa jooga halkaasi, kaasi oo uu ka mid yahay Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Kulamadaas ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsan waxyaabihii ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, isqabqabsiyada dhinacyadaasi iyo sidii xal loogu heli lahaa si aysan marka lagu soo laaban beelahaasi walaalaha ah ee diriirtu ay dhexmartay. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa arrimaha duugta askartii lagu dilay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Ceelbaraf dhowaan, taasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha sirdoonka Soomaaliya, uu sheegay in aysan arrintaasi beel u oolin oo ay u taallo qaranka ama dowladda, tallaabana iyada ay qaadi doonto iyadana lagu simo. Mar uu ka hadlayay Maxaas, taliyaha ayaa Beledweyne gaaray kol sii horeysay oo saakayto ahayd, isagoo kasoo dhaqaaqay Maxaas oo uu ciidamada iyo beesha degta degmadaasi kula hadlayay shalayto. Kulamadan ayaa si weyn loo filayaa inay kasoo baxaan war markaasi aada ugu wanaagsan dhinacyada iyo in xal waara laga gaaro xiisadihii dhowaan ka dhex dhashay beelahaasi walaalaha ah, kuwaasi oo ku diriray xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.